Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 28-ka bisha 10aad 2024-ka, waana maalinimo Isniina. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayna waa Dalxa. Soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa iska horimaad ayaa dhex maray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqu dirirka jamaahiirta SSC, kaas oo weliba laysu adeegsaday madaafiicda noocyadeeda kala duwan. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa madaafiic soo bilaabay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa shir culus ayaa ka socda caasimada dowladda Puntland ee Garoowe, kaasoo weliba u dhexeeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanadii ka yimi dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybo ka mid a xildhibaanada ayaa siro badan bannaanka keenay. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan caddaynhayo waxyaabo fara badan oo aan idinka digi jiray ayay iyaguna ku dhawaaqeen. Talow maxay tahay? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay taliya ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ama taliya ku-xigeenka booliska maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, ayaa la wareegay gacan ku haynta Saaxameyga, halkaas oo shaqaaqa yari ka dhacday, welibana laba beelood oo walaalo ah ay isku fara saareen. Warbixintii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa iyo xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan tahayba. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad uga cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin miro fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo waa dhankaas iyo Buqdharkayn. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa sidii caadada ahayd soo bilaabay madaafiic, iyaga oo maalmaha dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday halkaas. Kuma aysan ekaan inay madaafiic ay soo ridaan, welibana horay ayay u soo ruqansadeen oo waxaabad moodaa halkii ay markii hore ku sugnaayeen ama taliska ama difaacoodu uga xidhnaa inay horay uga soo dhaqaaqeen. Dhinaca kale, isla ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa iyaguna ka jawaabay madaafiicdii ay soo tuureen isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Ilaa iyo hadda lama oga ulajeedada ay ka wadaan madaafiicdan ay sida roobka ah usoo tuureen, lamana oga ujeedada goonida ah ee ay ka leeyihiin, inay tahay baaq iyo inay farsamooyin kale ay ka wataan iyo inay guurguurayaan oo ay doonayaan in ciidamo halkaas si hoose loogu dusiyo oo talisyada ay kala bedelayaan. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jiro dagaal toosa oo foolkafoola, kaas oo ay weliba isaga hor yimaadeen labada ciidan, waa maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC ay isku hor fadhiyaan halkaas sooneh Buqdharkayn. Dhinaca kale, magaalada Qorlugud ayaa iyadana laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan isla argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabana dhankaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Shir caalamiya ayaa ka socda qasriga looga arrimiyo dowladda Puntland ee madaxtooyada, kaasoo weliba u dhexeeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanadii kasoo kicitamay dhankaas iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba intaynaan u gudagelin warbixinta, aan ku horeeyo arinta xasaasiga ah ee aan doonayo inaan sida tooska ah idinla wadaago. Runtii bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Xamar waxaa taala tala ah looma joojinayo, horaa loo soconaya, waana wax Soomaali waxa wax badan oo fursadaha wax way ka luminaya, wax horay loo tijaabiyey oo natiija aysan ka dhalan waaye, haddana waa waxaan natiijo siyaasadeed ka dhalanayn. Qof isagoo caddaystay ma aha ee qof horta ajende waxa waaye ama dowladnimada Puntland waxa waaye ka soo horjeedaa ma jiro. Qofkii isagoo bannaanka
Qaybo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimo xasaasiya Ayay ka dhawaajiyeen. Runtii anigu waxaan mar hore ayaan sii ogaa, waana sababta aan idinla wadaagi jiray muuqaaladayda iyo warbixinadayda. Dib u raaca, waad soo heli doontaan. Horey ayaan idinla wadaagay xogtan. Xildhibaanku waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse markii ay ka adkaan kari waayeen Siciid Deni oo ay loodin kari waayeen, ayaa dhinaca kale waxa ay u wareegeen in shacabka dowladda Puntland ay ku soo rogaan cunaqabateen. Waana sababta aan mar hore idinla wadaagi jiray, welibana aan idinku oran jiray haddii ay ishayaan Xasan iyo Deni, shacabka reer Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya miyay ishayaan? Waa maya. Isku soo wada duuduub, tani way caddahay, waana marag ma doonto in Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka madaxda ugu sarsaraysa ay ugu talagashay inay cunaqabateen xoogan ay ku soo rogaan shacabka, maadaama ay u hogaansami waayeen ujeedadii iyo fikirkii iyo damacii u doonayay Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxa keliya ee lagu haysto waxa weeye: maxaad ii soo raaci weydeen aniga mowqifkayga, mabda'ayga, go'aankayga, awaamirtayda maxaad u qaadan weydeen? Waa intaa keliya ayaa lagu haystaa, maadaama ay iska diideen damacii goonida ahaa ama damac shakhsiyeedkii uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ama uu ku doonayay in amarkiisa ama taladiisa loo fuliyo. Xildhibaanadan waxa ay kusii sugnaan doonaan dowladda Puntland, gaar ahaan caasimada Garoowe. Shirkii weli ma dhammaan, mana soo afjarmin. Ma raba inaan hor cararo ama aan ka hordego, laakiinse waxaynu suganaa gabagabada shirka iyo weliba war murtiyeedka laga soo saari doono. Waa madaxtooyada gudaheeda, waa dhammaan xildhibaanadii ka yimi dhankaas iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa isu arkaya maalmahan, welibana iska xog waraysanaya waxyaabo fara badan oo mugdi mugdi ku jiray, halka xogo fara badan oo muhiimana ay siin doonaan madaxweynaha iyo weliba golihiisa wasiirada. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay taliya ku-xigeenka booliska maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, waa taliya Cismaane, ayaa ku sugan Saaxamaygaag. Runtii maalmo dhoweyta waxaa ka dhacay halkaa shaqaaqa yar, ama 2 casha ka horba shaqaaqa yar oo u dhaxaysa laba beelood oo walaalo ah, halkaas oo weliba khasaare yar ay ka dhalatay, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, laakiinse nasiib wanaag isla markiiba waa laga gaadhay. Hadda waxaa ku sugan ciidamada xasilinta, ciidamada booliska oo uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka booliska maamulka SSC Khaatumo, taliya Cismaan. Isaga ayaa ku sugan. Waxaa la sugayaa garaadada hawshii Fiqifuliye oo hadda dhammaatay, gabagabana ah, weliba dhammaatayba aan leeyahay, maadaama la xukumay ninkii. Hadda way dhammaatay, way imaan doonaan, kadib ayay iyaguna halkan geli doonaan, hawshana ay dhammeyn doonaan. Runtii waa laba beeloodoo walaala ah, waa laba beeloodoo wada degan, ma kala maarmaan. Hal meel ayuu geeloodu wada daaqaa, hal baraagna biyaha ayay ka dhaansadaan, laakiinse shaydaan ayaa wax u kala qurxiyey, shaydaan ayaa wax u kala macaaniyey, sidaa daraaddeed ayay dhibaatadaasi ku dhacday. Laakiinse insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intaas inaysan kasii badan oo Ilaahay intaas uu ku ekeeyo. Hadda waxaa ku sugan laamaha ammaanka ayaa la wareegay. Wax dambe oo ka dhacay ama shaqaaqa ah oo aanu maqalnay hadeerto ama ka jirtaba runtii ma jirto. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.